Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa 10-ka doolar inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adag adeeg, agab iyo adeeg, ma ansixinayno. Waxa ugu muhiimsan markay noqoto xisaab xirka, waxaan ka soo qaadaa si dadku u fahmaan ee ugu dhibta yar, inaad tahay kambani. Kambanigaaga aad leedahay waxaa kugu baxaa kharash, waxaa ku soo gala dakhli. Markaad bisha dhammaato, waxaad rabtaa inaad isku dheelitirto oo adeegto imisaa kaa baxay kharash, imisaa ku soo galay, ma khasaaraad ku jirtaa mise macaash. Dowladduna way la mid tahay. Xisaab xidhka la soo gudbiyey waxa uu yahay mid aan saxin. Sababtuu yahaana sheegaya. Waxaa la rabaa golaha shacabka loo sheego oo la yidhaahdo xisaabtii waa la soo xiray. Waxaa la rabaa inaad guriga ka soo eegto xagga sare. Waxaa laga yaabaa guriga inay qashin dul yaaran yahay xagga sare, ma arkaysid. Haddii xisaab la xirayo, sida loo soo gudbiyo ta guud, waa in lasoo raaciyaa wasaarad kasta, hay-ad kasta, kharashka ku baxay, mushaharka ku baxay, gunada ku baxay ee bil walba lala baxay ee bil walba laga saaray. Sharciga miisaaniyadda waxaa loo yaqaanaa sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa la baaskareeyey oo baarlamaankan iyo aqalka sare, aqalka hoose ay saxeexeen 2019kii. Wuxuu leeyahay golaha shacabka ayaa iska leh iyo golaha aqalka sare ayaa iska leh ansixinta xisaab xirka, laakiin maxaa laga rabaa? Inay soo marto process. Marka hay-adi soo qorato lacagteeda, waxay soo marisaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in akaamkaasi lacag ku jirto, waxay soo qortayna wixii saxdaya. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidyadii iyo dokumentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhowrka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in processkii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaalyuhu uu baaritaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhowrka riboodka soo gudbiyey. Marka waxaan ka codsanayaa, mudane wasiir, maalinta dambe ee la galayo, loo gudagalayo, inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, Hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud, xereelyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda. Haddaan rag dadkaa loo igmada shaqadaasi ayna xaggan ka joogin, xisaab golaha shacabka uu ansixinayo, uu meel marinayo ma jiro. Waa mabda'a u yaalla xisaab xirka adduunkoodiina waa laga yaqaana. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa 10-ka doolar inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adag adeeg, agab iyo adeeg, ma ansixinayno. Marka sistemka dowladdu leedahayna system la bedeli kara maaha. Marka dib ha iskugu noqoto wasaaradda maaliyadda, mudane wasiir, oo hana la hor keeno dadkii waxaan u qaabilsanaa. Haddii dembi la galana, xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamad u saari waayey? Waxay noqotay miisaaniyadda lagama hadal miya?
Lagama gaarin, xildhibaan. Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan aan la fulin doona.